Marka ugu horeysa 2dan daqiiqo ee gabadha riyadeedii ah ila daawada.
Markaan seexday waa riyooday. Waxaa ii halkaasoo kaloota ah ayaa waxaa iiga soo baxay nuur, ayaa iiga soo baxay habeenkii. Nuur baa ii soo baxay, nuur cad oo indhaha aad u dhammayn karin oo muuq soo socda, oo qofkiina waa qof bani-aadan dherarkiisa waaye, laakiin wixii waa iga fog yihiin. Nuur waaye marka oo saas u dheer oo nuur eh waay. Nuurkii siduu iigu soo socday, markuu ii soo dhowaaday nuurkii, ee qalbadda farxad ayaa iga gashay. Markuu ii ammaaday, wuxuu ahaa nin dheer oo qurux badan oo cad ayuu ahaa, oo shaxmiga korkiisa ka muuqda iyo quruxda aadan indhaha u dhammayn karin, laakiin marada wuu xiran yahay mara oo ma aragtay kistoo iska duug ah xiran ayuu ahaa ninkaas, oo khamiis ahaan oo ku gaaban, khamiiskana inta kale wax oo yaro oo lagu sameeyey oo dunahoo lagu sameeyey, intana xerag yar oo raaracuu ka lahaa. Ninkii markuu ii yimid asagoo dhoolo caddaynayo ii yimid, nuur siduu u ahaa nuurkii markay ii yimid qof bani-aadan ah ayay noqdeen. Markaasuu yiri, ma ii taqaanaa? Haa, yaan ahay? Nabi Ciisaa tahay. Intaas markaan isu dhaafsanay ayuu i yiri, gacantaada ha isku dilin, dhibaatada way kaa dhammaanaysaa, mana isdilaysid, hana isdilin buu yiri. Farxad hadda kabacdi qalbadaada farxaduu sheeg. Laakiin waxaa iila yaabka badnaay oon la yaabanahay ninkaas halkaas oo nuurka ka soo baxay waxaa ugu jiro bahal oo geed la taxay ah oo istallaabka calaamadii kirishtaanka saaran yahay, oo Ilaahay og yahay tan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been ku darayn. Laakiin waxyaalaha iilaha yaabka badnaay oo ilaa saacaddan aan iloobaynin oo igu soo noqnoqonaya ayaa arrintaas inaan culummada u bandhigo oon u sheego oo maaragtay maskaxdayda bal nin walbaba si uun hooga soo falceliye ayaan.